War cusub: xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee suuqa Bakaaraha oo ah midda ugu weyn ayaa albaabada la iskugu dhuftay, waxaana sida aan xog ku helnay albaabada isugu dhuftay ciidamo ka tirsan Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ciidamo ka tirsan Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa ay tageen xarunta shirkadda oo ku taala suuqa Bakaaraha oo ah midda ugu weyn ee shirkadda isgaarsiinta halkaasi ay ku leedahay. Shaqaalihii halkaasi ku howlgelaya ayana waxay ku amreen in albaabada la iskugu dhufto shirkadda oo la xiro guud ahaanteedba. Hadda shirkadda ma ahan mid shaqaynaysa qaybtaas, waxayna tahay mid albaabada u laaban. Xiritaanka shirkadda isgaarsiinta Hormuud suuqa Bakaaraha waxay imaanaysaa saacado kadib markii war qoraala shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay baahisay oo ku sheegtay in xubno ka tirsan Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay weerareen xarun shirkadda ay ku leedahay Trebiano oo ay xirtay qaar ka mid ah shaqaalaheedii. Intaasi kadib markii ay dhacday, waxaa halkaasi tegey ciidamo ka tirsan Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed oo xiray shirkadda isgaarsiinta Hormuud qaybteeda suuqa Bakaaraha. Shirkadda Hormuud ayaa war qoraala ka soo saartay xiritaanka xarunta ay ku leedahay Trebiano iyo sidoo kale suuqa Bakaaraha. Dhanka kale, Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed iyadu dhankeedana war qoraala ayay ka soo saartay. Shirkadda Hormuud qoraalkay soo qortay waxa uu qornaa sida tan: Shalay oo ahayd Axad, Janaayo 14, 2024, waxaa xarunta shirkadda Hormuud Telecom ee Trebiano soo weeraray ciidan hubaysan oo ka socda Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxayna maamulka xarunta ka dalbadeen in loo daabaco dhaqdhaqaaqa EVC Plus, taas oo ka hor imaanaysa shuruucda dalka. Maamulka shirkadda ee xarunta Trebiano oo cuskanaya shuruucda dalka waxa ay saraakiisha u sheegeen in aysan la wadaagi karin xogta macaamiisheeda, sida uu qabo qodobka 8aad farqadiisa labaad ee sharciga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qodobka 65aad farqadiisa labaad ee sharciga isgaarsiinta qaranka. Nasiib darro, ciidankii soo galay xarunta waxa ay geysteen qalqalgelin iyo ku tagrifal awoodeed, waxayna xabsiga dhigeen saddex ka mid ah maamulkii shirkadda iyagoo aanan wadanin fasax maxkamadeed, waxayna shirkadda falalkaasi sharci darrada ah uga falcelin doontaa si waafaqsan shuruucda iyo maxkamadaha dalka ee ku shaqada leh. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay shirkaddu waayahan la kulmaysay falal amni darro oo ay lagu beegsanayay xarumaha shirkadda, gaadiidka iyo shaqaalaheedaba, falalkaas oo isugu jiray dilal shaqaale, qarxinta xarumaha iyo gaadiidka shirkadda. Ilaalinta xogta macaamiisheena waxay mar kasta noo leedahay muhiimad iyo mudnaan gaar ah, waxayna nagu tahay ammaano naga go'an inaan ilaalino si waafaqsan shuruucda dalka. Qoraalkaas waxa uu ka soo baxay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISAna waxa uu u qornaa sida tan: Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyadoo uu ka duuleysa codsi ugu yimid shirkadda Hormuud 26kii bishii Disembar 2023 oo ay ka weydiisatay in ay ka caawiso dhibaato ay kala kulantay Al-Shabaab. Kadib baaritaan ay hay'addu samaysay, waxa ay ku ogaatay in qaar ka tirsan shaqaalaha Hormuud ay wada shaqeeyeen iyo xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Sidaas awgeed, hay'addu waxa ay shirkadda ka dalbatay in ay fatashaad ku samayso dhaqdhaqaaqa koontooyin bangi iyo adeeg EVC Plus, sida ku cad qodobka 8aad farqadiisa saddexaad ee sharciga Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Haddaba, halkii shirkadda laga sugayey inay hay'adda ku gacan siiso gudashada waajibaadkeeda qaran, waxa ay diiday wada shaqeyn iyo ka jawaabista codsiyada loo diray, waxayna fakisay eedeysanayaal ka tirsanaa howlwadeennadeeda. Sidaas darteed, shirkaddu waxay si toosa ugu tumatay sharci lambar 003, qodobka 48aad ee sharciga Hay'adda Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed, qodobka 11aad ee sharciga la dagaalanka argagixisada. Ugu dambeyntii, hay'adda iyadoo ka duuleysa waajibaadkeeda waxa ay qaadatay tallaabo waajib gudasho ah oo waafaqsan sharciga, waxayna soo xirtay qaar ka mid a howlwadeennada shirkadda oo is-horistaag ku sameeyey shaqada hay'adda. Fiiro gaar ah: hay'addu marnaba ma doonayso in lala wadaago xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed keliya, waxay doonaysaa inay hesho xogta iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Xiritaanka shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey shirkaddu ay la kulmaysay culeysyo kala duwan oo ah qarxinta gaadiidka shirkaddu ay leedahay, dilal shaqaale iyo xarumaheedaba oo iyadoo dhibaatooyin kala duwan la kulmayey. Shirkadda Hormuud waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee dalka, sanado badanna soo shaqaynayey, waxaana sidoo kale shirkaddan isticmaala kumanaan qofood oo Soomaaliyeed, kuwaas oo u isticmaala qaabab kala duwan, haddii ay noqon lahayd dhanka EVC Pluska oo nolosha asaaska ay ku dhisan tahay, iyo in lagu bixiyo lacagaha kala duwan ee fiiga, waxbarashada iyo sidoo kale nolosha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed iyagu ay magaalada ku joogaan. Cabdisalaan Juulo Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.